Codbixiyaasha iga dambeeya waxay ku howlan yihiin doorashada xubnaha ku matalaya Golaha Midowga Ardada ee Jaamacadda Muqdisho. Kuwanna waa qaar ka mid ah sawirada musharaxiinta doonaya inay ku soo baxaan golaha ardada ee jaamacadda.
Doorashadan ayaa ka kala socota xarumaha jaamacadda. Halkanna waa xarunta ugu weyn Jaamacadda Muqdisho ee degmada Yaaqshid. Saddex kuliyadood ayaana qabtay doorashadan ku dhisan qof iyo cod. Qaar ka mid a ardadii codadkooda dhiibtay ayaa inooga waramay dareenkooda.
Magacaygu waa Zahar Jeelaan Cabdulaahi, ka socota Health Science, gaar ahaan Public Health G. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaato doorashadan, aana ka mid ahaado dadka oo macnaha codeynayaan. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inay guul noo soo hayo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, Cabdiraxmaan Tuursame, ka tirsan kuliyadda Health Science-ka, departmentiga Public Health, gaar ahaan Public Health G year 4, oo sanadkan insha Allah qalinjibin doona. Nasiibna aan u yeelan inay ka qayb qaataan, ii sheeg, inay ku biiraan golaha ardayda ee jaamacadda. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb qaato codaynta. Ilaa iyo sideed codaa fursad u lahay, maasha Allah. Dhammaan tiimka musharaxiinta waxaa u rajeynayaa guul, inkastoo dhammaantood aysan wada guulaysan doonin.
Ugu horeyn, magacayga waa Canab Deero Maxamed, ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda Health Science-ka, department Public Health, oo ku faraxsanahay doorashada ka socoto Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyntii, sanadkan waa sanadka ugu horeysa ee la qabtay barnaamij noocan camal oo lagu kala dooranayo arday, yani oo guddoomiyaal la soo saarayo. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa isku xirka ardayda. Run ahaantii, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkana, waa soo dhaweynayaa.
Qudhooda musharaxiinta waxaa ku taagan sida ay noqon karto rajadooda doorashada.
Ugu hore, magacaygu waa Cabdulaahi Ismaaciil Ducaale, kana mid ah musharaxiinta ku tartamaysa golaha ardayda Jaamacadda Muqdisho. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho qaybteeda Faculty of Health Science, Department Medical Laboratory of Science, classka MLSI. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa golaha inay ka mid noqoto. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo ayaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay raali.
Cabdiqaadir Xuseen, waxaa ka mid ahay ardayda maanta u tartamaysay musharaxnimada u taagnayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay jaamacadda noo qabatay tartan aad u qurux badan, kaasoo aan ku baranay nidaamka dowladda iyo systemka loo maro. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa dhammaanba ardayda jaamacadda iyo yani maanta taariikhda waxay tahay 8-da Maarso, waa maalintii haweenka adduunka. Marka waxaan odhan karaa maanta qof walba oo kusoo baxay, qof kastoo aan kusoo bixinba, muhiimadda waxay tahay inaad tartami kartid, laba dhinacna aad filan kartid, dhinacii kuusoo baxan aad ku qancin kartid.
Ugu horeyn, magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan, kuliyadda Health Science, department laboratory. Runtii waxaan ahay musharax ka mid ah musharaxiinta golaha ardayda ee u tartamaya sideedda kursi ee kuliyadda Health Science ku soo aaday 51-da jaamacadda ay u astaysa macnaha kuraasta. Runtii aan waxaan go'aansaday inaan noqdo musharax ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono. Waxaa waaye wax fiican aan ka rajaynaa. Haddii aan ku guuleystana, insha Allah, waxaa waaye waxaan rajaynaa kuliyaddan iyo ardaydeedaba inaan si fiican u adeegi doono, danahoodana aan sare u qaadi doono, insha Allah. Rajadayda ma xuma, guul waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah. Waan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ka mid noqon doono sideedda kursi ee kuliyaddeeda leedahay.
Guddiga tartankan doorashada ayaa bogaadiyey habkay u socoto.
Waa ku dhowahay Radio Himilo. Magacaygu saddexan waa Maxaamiin Muuse Cusmaan. Faculty dhigto waa Computer Science and Information Technology, department Computer Science. Runtii aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo guddiga doorashooyinka ee maanta qabatay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan faculty Computer Science and Information Technology. Doorashadan waxaa loo qabtay waa midowga ardayda ee jaamacadda ardayda dhigato. Runtii waxay tahay waa arrin wanaagsan in ardayda laysku xiro. Hogaankuna waxa uu wanaagsan yahay ardayda si loo sameeyo midow wanaagsan.
Magacaygu waa Anise Cabdulaahi Ibraahim, kana socota Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda Health Science-ka, qaybteeda public healthiga ah. Maanta waxaa noo dhacay doorashadii ay bilowday Jaamacadda Muqdisho, waxayna nooga dhacday si aad u qurux badan. Waxaana ka mid ahaa guddiga ee qabanqaabinaya howsha. Waxaan rajaynayaa inay guul nooga soo wada dhammaato inta noo harsanne.
Muuse Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka waramaya kuliyadaha uu tartanka doorashada ka qabsoomay iyo codbixiyaasha ka qaybgalay maanta.
Kuliyadda Health Science ama culuumta caafimaadka waxaa ka qayb galay maanta codaynta oo u soo daadegay inay codeeyaan si ay u doortaan sideedooda xubnood oo uga qaybgeli doona golaha dhexe ee 51-da ah, 800 oo arday. Waxaana soo bixi doona oo la rajaynaya markii codka la tiriya kadib inay soo baxaan sideed arday. Nambarka guud ee u tartamayna waa 23 arday. 23-daas arday ayaa waxaa ka soo dhex bixin doonaa sideed arday. Waxaa sidoo kale maanta Iyadana halkan lagu qabtay doorasho kuliyadda engineeringka. Waxaa ka qayb galay doorashada 300 oo arday, waxayna dooranayeen laba xubnood oo uga qaybgeli doona golaha dhexe oo 51-da. Waxaa sidoo kale maanta doorasho halkan ka dhacday campuska weyn kuliyadda computer science. Waxaa ka qayb galay doorashadaas wax ku dhow 500 oo arday, waxayna dooran doonaan shan xubnood oo ayagana uga qaybgeli doona golaha dhexe.
Tan iyo markii bilowgii toddobaadkan xarumaha Jaamacadda Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xubnaha golaha ardada, natiijooyin horudhac ah oo la shaaciyey waxaa kasoo muuqday shakhsiyaadka ku matali doona golaha ardada kuliyadaha ay dhigtaan.